Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday gudaha ismaamulka Wajeer kadib markii mid ka mid ah guddoomiyaasha deegaanka uu faraxumeen ku sameeyey gabar aad u daayar, kadibna sawirro iyadoo qaaban uu ku baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Hase haatee ninkan ayaa cadaaladda la horgeeyey, waxaana laga qaaday tallaabo sharciga waafaqsan. Maxkamad ayaa 20 sano oo xabsi ah garka u gelisay guddoomiyahan oo ka howlgeli jiray Wajeer, kadib markii lagu helay dembi ah in dhowr jeer uu faraxumeen ku sameeyey gabar la sheegay inay jirto 18 sano. Bayaan ka soo baxay xafiiska dacwad oogaha guud ee dalka ayaa lagu sheegay in guddoomiye Kalimoy Shaale oo lagu helay dembigan inuu geystay uu kusii darsaday in baraha bulshada uu ku baahiyo sawirada gabadhan oo qaaban, kadib markii ay ka diiday in faraxumeynta uu ku sii wado. Guddoomiyaha waxaa wararku ay sheegayaan in sawiraanta si kas ah uu ugu baahiyey baraha bulshada si uu rakaato uga dhigo, waxaana sidoo kale la sheegay 20-kaas sano ee xabsiga ah inuu halkaas ku qaadan doono oo aan la ogolaan doonin in xadgudub kale lagu sameeyo haweenka. Inta badan dadka reer Wajeer ayaa aad u hadalhaya dhacdadan Shaale uu ku sameeyey gabadhan, islamarkaana waxay tilmaameen inay wanaagsan tahay oo ay cashir u noqon karto rag badan oo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin u geysta dumarka, kadibna sameeya sidan oo kale in baraha bulshada ay ku baahiyaan sawiraan anshaxumo ah, taasi oo sumcadda gabadha hoos u dhigaysa. Sidoo kale dadka reer Wajeer ayaa wax iska weydiinaya ilaa iyo ninkan inta faraxumeynta uu waday iyo inta gabdhood ee ay macquulka tahay inuu ku sameeyey faraxumeynta, waxaana ay ka dalbadeen laamaha amniga inay sii xoojiyaan baaritaanada ku saabsan ninkan iyo cid kasta oo isaga raadkiisa daba taagan oo Wajeer ku sugan in gacanta lagu soo dhigo si bulshada looga qabto.